Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kullu caamin wa antum bikhayr. Dhammaan golayaasha qaranka, madaxa dhaqameedka, culamaa udiinka, xisbiyada qaranka, dhammaan bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba bulshaweynta islaamka ee dunida, waxaan munaasabadda Ciid al Adxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa inuu ciiddan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo caafimaad, cibaado, bashbash iyo barwaaqo. Aamiin, aamiin, aamiin. Hambalyadaas ciidda kadib, waxaan bulshada reer Somaliland ku bogaadinayaa dadaalka muddada dheer ay soo wadeen, iyaga oo shacbi iyo dowlad ahaanba iskaashanaya. Dadaalkaa waa ka aynu maanta ku soo gaadhnay halka qarankeennu uu taagan yahay. Waxaana xaqiiq ah, wax kasta oo aan soo qaabsannay waxaa lafdhabar u ahaa nabadgelyada aynu ku naaloonayno, taasoo ku timid tabantaabaday laba gacmood tabar ku yeeshaane iskaashiga shacbiga iyo dowladda. Wax kastoo aynu soo qabsannay waxaa ka baaxad weyn howlaha qaran ahaan inoo yaalla, taasoo aynu kaga midho dhalin karno inaynu dadaalkaas sii wadno si aynu u gaadhno higsigeenna iyo halka aynu qaran ahaan u soconno, oo ay ugu muhiimsan tahay in qarankeennu helo aqoonsi buuxa. Somaliland waxay diyaar u tahay inay beesha caalamka iyo gaar ahaanba waddamada jaarka ah ay kala shaqayso nabadgelyada iyo degenaanshaha gobolka. Kulli caamin wa antum bikhayr.